Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub, asxaabteeda cusub soo dhawaada, gacan furan kusoo dhawaada, qalbi saafiya. Asxaabteeda hor u joogtana waa mahadsantihiin. Insha Allah marka wax yaraan sameysan doonaa. Markii ciyaal yar haysatid ama mashquulkaad uu badan yahay, jikada waqti badan ma loo helaayo. Haddaa hooyanaha waa is ognahay. Marka waqti hore intaad xilliga cuntada la gaarin ka hor, wixii markaas aa u baahantoo dhan saana u diyaarsadaa aniga. Bocorka neefaa noo qalan maanta. Bocorkan faa'iido badan oo ilmaha u leeyahay, qaabo badanaa loo isticmaalaa, asoo maraq laga sameynayo, asoo cabitaan. Maanta cabitaana ka sameysanaynaa iyo qaabka uu karkareysto ama u xareysto u keydsado. Insha Allah bishii hal xabo oo neefkaasaan qalshaa, kadibna saana u isticmaalaa. Waa jarjaranaynaa marka horena, intaada soo jarjarin kadib korka iska nadiifi. Qudaarta in si fiican iskaga dhaqaa muhiim ah. Marka waa soo nadiifina, kadibna waa jarjaranaa. Aniga mindida isku dhagan baayo maku dhaafayo, mina ii jirtidaa rabaa, maya makuu jiraa, ma iga qaleysi ay taagan tahay. Neefkaasaa noo qalan oo bocor guduudka vitamins badan oo leeyahay. Cunugaada HB-giisa hadoo dhaco, bocor cadkana maasha Allah, asigana bocorada ilmaha muhiima u yihiin, qaab kala duwan ama qaab ay fahmi karin ilmaha inaa u siisid. Marka waa diyaarsanaynaa insha Allah, mana kaa adkaanayo, si fudud waaye. Jikadoo kale markaa soo gashid, waqtigu seefu kuu noqonaya. Qudaarta markay ku diyaarsan tahay already waa isku shubaysaa ama waa karinaysaa, waqti badanaa seef ku noqon doono. Hooyo hataa taa wuu ku anfici doonaa jadwalkan sameysa insha Allah. Waxyaabo badan oo jikada aan diyaarsado oo karinta leh aan usoo galan insha Allah waa niila wadaagi doonaa insha Allah, inaa wax yar xataa ka faa'iidaan aan rajeynaya, asxaabteeda quruxda badan. Marka hadda weelkii aan ku guran lahayn ama ku xadhisan lahayn aan ku jarjaray, mana kaa halaabayo insha Allah. Wax wal ha ka qabin, ama hadduu bocorka inta soo gadato uu kaa halaabi jiray, sidaan u sameyso, u nadiifso, ma kaa halaabi doono insha Allah. Asigoo nadiif ah dhameysanaysaa, meesha normalkan iska dhigaysa, qabow saaid uma baahno. Marka waa kaasaa. Haddana waxaan isticmaali doonaa cabitaankii aan diyaarsanaynaa. Waa laba xabo kaarood eh, jab bocor cadee, jab bocor gaduud eh waaye. Cabitaankan haddaa baratid, cunugaada hurdiisa hadaa yartaa hurda haayo yeelanaa, madax xanuun saa'id ama tuufaas hadaada daal fara badan haddaa dareentid, fitamiiniskaada ilmaha haddii yihiin oo mar walba HB-gooda oo kaa dhaco, aneemidaad haddii yihiin, insha Allah intaasoo dhan waa ugu reysanaysa. Hurdo fara badanna way ku hurdi doonaan caruurta, maasha Allah waaye. Cabitaankaas ugu joogtay cunuga, ilmahana way ku cayilaan. Bocor gaduudka fitamiinkiisa ama fitamiiniskiisa lama soo koobi karo. Saliid dabiiciyo xataa uu leeyahay oo indhaha u fiican, maskaxda kobcinayso. Marka waxaa ku darsanaa caano moos. Waa cabitaan la hubo. As furlaato kale aan u shiideynaa. Furlaatana wuu ka caafimaad badan yahay, wax badan oo faa'iido badanaa ku jiro. Marka insha Allah bocorka sidaa ilmaha loo siiyo, cabitaanka ilmaha yaraanta hadaa ku bartid, waa kuu cabaaya cunugan, cunug kushkush kuu noqonaya. Waana cabitaan oo basiid ah oo wax culus aada ka sameynin, oo fudud, oo meel walba yaalo ama wax walba gurigeena laga helayo. Marka insha Allah u joogtay cunugaada barqa walba inaa siisatid ugu dadaal insha Allah. Qadada ha ku sugto. Cabitaan oo maasha Allah ee waaye, oo fitamiinis oo jirkiisana kuu dhisaayo cunugaada iyo maskaxdiisa, hurdo caafimaadna kaaga heli doono insha Allah. Marka anigaa isku qabanaya, baraf yaraan ku darsanaya, maadaama xoogaa hoola soo qabto waa la daalmaho, inay hooyadan is iloobin, isqa qabato waxyaaba fitamiiniska muhiima u yahay hooyada. Marka baraf yaraan ku darsaday, kadibna waa kaasi cabitaan maasha Allah oo saliix oo macaan badan waaye, oo faa'iido badanna ku leh oo caafimaad ah insha Allah. Sokortana ee wax yaraa ku darsanaysaa, gadaalaa ugu daray, waa iloobay, sokor waa ku daray insha Allah. Timiri moos isticmaalne, sidiisa hataa waa isku isticmaali kartaa, laakiin wax yar sokor waa kusoo darsan. Haddana waxaa diyaarsanaynaa kabsarta. Mar walba kaa madoobaataa, mar walba ma daadisaa kabsarta, ma ku dhibto mar walba aawo kabsarta ma dhahdaa, iyo toonta sidaan iskugu diyaarso. Chickenka iyo fishka oo kalena si gooniya u sameeyaa, inta ayadan maalinta sameysanaya insha Allah waa niila soo wadaagayaa. Koob saliid, wax biyaa kuma dareysa, makaa halaabi doonto insha Allah. Weelkaana ku keedsanaya, ama markuu ii adkaado kadib weel kale ku shuban kartaa. Weelka marka wuxuu kaa caawinaya inay qayb qayb yar ay kugu diyaarsato, oona qurux badan, oona markaa rabtidba jabkaaga soo baxsanaysaa. Intii hartana weelkii aan ku keedsan jiraan ku shubanaya. Marka waa kaasaa, saas u diyaarsadaa. Kabsarta iyo toonta waa isku darsadaa, xawaajiyada sidoo kale asna waa diyaarsadaa. Marka jikada waa basiid markaa soo gashid, haddana ilmo yar markaa haysatid, waqtiga inaad safe dhahatid oo xilligaa fursad aad leedahay waxaad diyaarsan karta aad diyaarsataa fiican. Marka maanta diyaarinta jikada waaye mawduucin insha Allah. Haddaa ka heshaan, waxyaabo badanaa diyaarsadaa insha Allah, waa niila soo wadaagi doonaa. Waana mahadsantihiin sida quruxda badan ay saboodeysaan, ay taageereysaan, waa idinka mahadcelinayaa. Qalbi saafiye, niyad saafiye kusoo dhawaada asxaabteeda quruxda badan. Mar walbana wax faa'iido noole ayaa channelkan ka heli doonaa. Waa nutrition baby and protein, saraha loo qaado, waa koritaanka caruurta iyo quudinta insha Allah. Mar walbana hooyada dhalaanka ayuu u taagan yahay channelkan.
Insha Allah inaan wax badan iga xaqtirin waa rajeynaya insha Allah. Marka kabsarta kalarkaas qurux badan yeelatay. Haddana saladka ama ansalaatada sidaan u diyaarsado waxay sii caawinaysaa marka ilmaha hergebka kale oo kaa haayo ama cunuga difaaciisa kale oo yaryahay ama low appetite-ka markuu yahay oo cuno uu qaadanaynin, sidaan uu sameeyo cunugaada cuno kaama diidi doono, wuu ka heli doonaa. Ansalaatada caruurta marka sidaan loogu sameeyo ma arki doonaan insha Allah. Basal iyo barbaro all qudaarta dhan waa soo hooleynaa. Midii markaas naga dhex gasho oo waaweynna waa sii yareyn doonaa. Ilmaha badanaa wax afka gala ma jeclo, faa'iido badan u leedahay. Inta qudaar oo ku cunana waa arki doontaa ama waaba ogtahaba. Marka yaanyadiisa, kaaroodkiisa, barbarooniga, basasha, ansalaatada, ayu qudaar kuu taalo ooba isqaadanayso dhan ku shub insha Allah. Qaabab kale ayadoo loo sameynayo oo salad ku jirin ama saladka oo qudaarta keligeed loo diyaarsado oo digiro badan loo isticmaala insha Allah, ayadana waa niila soo wadaagi doonaa. Marka ansalaatada muhiim waaye, hooyada nuujinta ku jirta xataa way anficaysaa, qofka diet markuu ku jiro xataa saan inta u diyaarsatid oo ready cunno ahaan, qad ahaan u isticmaali kartaa ama casho ahaan. Marka hadda anaga cunada raacsiisan doonaa insha Allah. Sidaana u diyaarsadaa, waana ka heli doontaa. Ilmaha saan ha loogu diyaariyo cunada, si qurux badan ay kugu cuni doonaan, waana keydsanaysaa, kaama halaaweyso 3 beri, 4 beri, isbuuc inta aa diyaarsatay ay ku xirantahay iyo familkaada intuu yahay. Marka sidaa markaa u diyaarsatid, hadhowtii kale cunada markaa karisid xataa waqti badan kaama gala. Cunada karinaysaa already waxaa ku dari leed way kuu diyaarsan tahay, geeskiisa ka saaraysaa saxan walbo. Maasha Allah, waa howl fududeed waaye, howl fududees waaye. Marka insha Allah hooyooyinkan inay ka heli doonaan rajeynaya, maadaama haddii ilmo yar aa haysatid waqtigaaga wuu yaryahay, ilmihii, hooshii. Alxamdulilah, nimcad rabbi yaa layskaga jiraa. Intaa haysan Allaha siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Marka waa kaasa hooyo shaqaale taagan yahay, wixii markaas fursad la helo dhan waa layska sameynaya. Maanta marka jikada iyo waxyaabaha oo waqtiga iga galo ama waqti badan oo hooyada hadday diyaarsan oo kale waqti badanaa kaa galayo, ansalaatada soo bixi, nadiifi, jarjar, diyaari insha Allah. Marka cuntadaada karsanaysa already, cabitaanka xataa qaababka u keydsado aan u diyaarsado 2 beri, 3 beri ilaa isbuuc insha Allah. Intaas asna waa niila soo wadaagi doonaa. Marka jikada waa ku raaxaysan doontaa insha Allah, howl dhan ma dareemi doonteed, jawi degan waaye. Hadda saladka waa soo nadiifsanay, asigana waa soo dhaqaysaa tubada inta la tagtid si fiican. Qudaartan ilmaha looga nadiifiyo, cuduro badanaa laga qaadaa. Muhiim waa maadaama dab ay arkeynin oo jeermis ka dhimanaynin inaad si wanaagsan aa u dhaqdid insha Allah. Marka hadda waa soo nadiifinay, biyahana kor inoogu imaanaya fiican qudaarta. Kadibna hadda qudaartii aan soo holanay oo mixedka ahayd, waxyaabaha badan isku jirtay, aan ku darsanayna. Kadib waxyaabaha aan ku darsanayo dhan dhammaan waa nii tusi doonaa. Salad sidaan ugu diyaar ilmaha, salad dambe ilmaha kaama diidi doonaan, cuno diidna makaa noqon doono insha Allah. Sidaa markaa u diyaarisid, sanad iyo wax ka weyn waa siisan kartaa. Cunugaada sanad hadduu jiro xataa waa siisan, maadaama ay qoyan tahay way isdhexgalaysaa. Waxyaaba qudaartu jecel yahay ka cunaya, qudaartu cunina wuu ka tagahaya already, wax dhiba ma laha. Ilmahana cunada yaa lagu qasbin, liinaa ku dareynaa ama xabad liin aan isticmaali doonaa, wax yar oo cusbo ah, saliid olive oil, qumbo, macsaro, ay saliidda isticmaasha ku darsan kartaa. Marka insha Allah saliidana muhiim waaye, ilmaha cuno isku dheelitiran noqonaysaa, waana macaan. Marka ani maadaama yogurt aan isticmaalayo, cafan, mayonnaise oo ukuna isticmaalay, wax ukuna ma isticmaalay. Digirta cagaaranna waa isticmaalay. Ukunta xataa waa ugu sii dari kartaa haddaa wax digir aa isticmaaleynin, booska digirta ukun waa u gelin kartaa. Marka ani wax saliida ma isticmaalay maadaama mayonnaise aan isticmaalay. Haddaa mayonnaise isticmaaleynin, booska oo mayonnaise saliid waa gashan kartaa insha Allah, ama mayonnaise. Maasha Allah, ani mayonnaise ku samaystaa, waa si yar oo macaan badan oo qurux badan, waana ka heli doontaa insha Allah asxaabteeda quruxda badan. Marka insha Allah inaad soo dhawaataan rajeynaya. Marka waa kaasahay asxaabteeda quruxda badan, gacan furan kusoo dhawa. Haddana waa qaybta dhadhaminta. Hooyada inay isku ronaatana muhiim waa, hool layaa lahaynin insha Allah. Skinka inay hooyada qudaar badan ay cunto, skinkeeda qayb qaadan, caafimaadkeeda, lafgaraac, qandhada, daalka fara badan, waxaas oo dhan waa karaysanaysaa marka cuno isku dheelitiran cuntid, qudaarta iyo cabitaankana aa badsateed insha Allah. Marka waa kaasaa markaa soo diyaarsanay, anaa niiga soo dhadhamiyey, waa la hubaa, soo baroobeeya. Waa wax yaroo macaan badan, keligiisa xataa cuni kartaa haddaa markaas iscaateys ku jirto kale, keligiisa isku qaqabanaysa adoo cuno ku darin. Marka waa kaasaa beebiyada yarkaa qada loo diyaariyey. Waa kaasaa cunada markaa bariiska oo kale ama waxa ay.